Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waxyaabihii ugu waaweynaa ee sboortiska laga diiwaangeliyey, gaar ahaan kubadda cagta sanadka 2023-ka.
Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay kubadda cagta sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Haddii aynu ku bilowno, koobkii ugu horreeyey ee Subarkaabka Soomaaliya ayaa lagu ciyaaray meel ka baxsan garoomada Stadium Muqdisho ama garoonka Engineer Yusuf. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu martigeliyey finalkii Subarkaabaha, kaasoo ay wada ciyaareen kooxaha Gaadiidka iyo sidoo kale Dekedaha. Ugu dambeynna kooxda Dekedaha ayaa halkaasi ugu soo dabaaldegtay koobkii Subarkaabka Soomaaliya oo taariikhda markii ugu horreysay lagu ciyaaray meel ka baxsan garoomada Muqdisho.
Dhinaca kale, kooxda Manchester City ayaa intii lagu guda jiray bishii Juun waxa ay ku guuleysatay tartanka Champions League, waxaana kasii horeeyey hanashadii horyaalka Ingiriiska iyo tartanka FA Cup-ka, taasi oo ka dhigtay in kooxda ay qaado treble, waxaana rikoorkaasi ay ka bareejeysay Manchester United. Goor dambe oo sanadkaana waxay ku guuleysatay koobkii xiisaha lahaa ee naadiyada adduunka.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2023 waxaa jiray ciyaartooy waaweyn oo ka fariistay kubadda cagta. Magacyada laga xusi karo inay guud ahaan ka fariisteen kubadda cagta sanadkan 2023 ayaa kale ah Ibrahimovic oo ku fariistay markaad eegto kooxda kubadda cagta AC Milan, ciyaartooyga lagu magacaabo Gianluigi Buffon oo dhinaciisa Parma ku fariistay, si lamid ah Gareth Bale, Eden Hazard iyo Mesut Ozil ayaa qayb ka ah ciyaartooyda sanadkan 2023 guud ahaan ka fariistay kubadda cagta.
Geesta kaleetana, Lionel Messi ayaa markiisii sideedaad waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana xidiga Argentina lagu boqray abaalmarintaasi. Messi inuu ku guuleysta abaalmarintaasi waxaa loo nisbeynayaa koobkii adduunka ee 2022-kii uu la hantay qarankiisa Argentina.
Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ku guuleysatay 33 sano kadib horyaalka Italian Serie A. Napoli guushii ay gaareen ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen koobka horyaalka Serie A-da, kaasoo ay kaga guuleysteen kooxaha waaweyn ee horyaalka Serie A-da ka ciyaara sida Inter Milan, AC Milan, Juventus ilaa Lazio. Napoli ayaana lagu boqray koobkii horyaalka Serie A-da 2023.
Dhacdooyinkii kale ee waaweynaa ee lagu xasuusan doono 2023, gaar ahaan dhinaca suuqana, waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa soo gabagabeeyey waayihiisii Yurub, waxaana xidiga Burtuqiiska uu saldhigtay horyaalka dalkaasi Sacuudiga. Ronaldo waxa uu galaaftay ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub ka ciyaareysa uu ka mid yahay Neymar iyo Karim Benzema oo tegay dalkaasi Sacuudiga. Ronaldo waxaa lagu xasuusan doonaa waayihiisii Real Madrid, Manchester, Juventus iyo kooxa kale oo uu soo maray.
Mar haddii aad Ronaldo maqasheen, Lionel Messi. Messi dhinaciisa waxa uu soo gabagabeeyey xirfadiisa kubadda cagta gaar ahaan qaaradda Yurub. Ciyaartooygan ayaa muddo fara badan waxa uu ka ciyaarayay qaaradda Yurub, isagoo waqtigiisii ugu badnaa kusoo qaatay kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Ugu dambeyn waxa uu heshiis qaab beeca xorta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Germain. Ugu dambeynna Paris ayuu qaab kale oo beeca xorta ah waxa ugu sii dhaqaaqay kooxda Inter Miami oo ka ciyaarta horyaalka MLS-ka Mareykanka. Ugu dambeyn Messi waa uu soo gabagabeeyey noloshiisa qaaradda Yurub, nolol cusub oo America ayaana u bilaabatay mucjisada gaaban ee reer Argentine.
Dhinaca haweenkana, xulka qaranka Spain ayaa ku guuleystay koobkii adduunka ee 2023-ka, waxaana Spain xusid mudan in hal gooli waxba ay kaga adkaadeen ciyaartii finalka xulka qaranka ee Ingiriiska. Koobkaasi adduunkana waxa uu la gaaryahay in laba wadan lagu martigeliyey.
Markana Premier League, ciyaartooyga reer Masar iyo kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka lagu magacaabo Mohamed Salah ayaa noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee qaaradda Africa kasoo jeeda oo in ka badan 150 gool ka dhaliya horyaalka Premier League. Mohamed Salah sidoo kale waxa uu kusoo biiray liiska 10-ka ciyaartooy ee ugu goolasha badan horyaalka Premier League, taasoo ka dhigan Mo Salah sanadka 2023 inuu u ahaa sanad cajiib ah.
Kuwaasina waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan 2023-ka ka dhexdhacay sboortiska, gaar ahaan kubadda cagta. Daawade, waxaa jira waxyaabo kaleete oo kubadda cagta ka dhexdhacay intii lagu guda jiray sanadka 2023, waxaadna nagula wadaagi kartaa xusuustaadii gaarka ahayd ee kubadda cagta qeybta faallada.